Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah wadaxaajoodada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka socda Switzerland, halkaas oo labada dhinac ay gaareen is-afgarad hor u dhac ah oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadaha, islamarkaana loo gogol xaaro heshiis rasmi ah. Qodobka labaadna waxaan diiradda saaraynaa falcelinta adag ee ka timid Israa'iil, gaar ahaan mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Avigdor Lieberman, oo heshiiska Washington iyo Tehraan ku tilmaamay musiibadii siyaasadeed ee ugu weyneed ee Israa'iil soo wajahda tan iyo markii la aasaasay. Haddaba muxuu ka kooban yahay heshiiskan? Sidee ayuu u saameyn karaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe? Maxayse ka dhigan tahay qaylada iyo walaaca ka soo yeeraya Israa'iil?
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay warbixinadan ayaa ila falanqeynaya barnaamijka. Maxamed, waan u imaan doonaa qaylodhaanta iyo walaaca ka soo yeeraya Israa'iil, balse aan ku horumarno maxaa ka dhalan kara wadahadalada Switzerland ee Maraykanka iyo Iiraan?
Ilaa iyo hadda intii la ogsoon yahay, wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maray Switzerland waxaa laisku afgartay qodobo dhowr ah oo xagga farsamada ah wejiga koowaad, waxaana lagu soo gebagabeeyey wadahadalkii wareegii koowaad oo ay dhexdhexaadiyeen wadamada Qatar iyo Pakistan. Waxaana arrimaha diblomaasiyadda ee socotay weheliyey xiisad ee ka socotay Maraykanka iyo Iiraan dhexdiisa, oo ay ka mid tahay bayaano uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warsidaha ama wakaaladda wararka ee ardayda Iiraan ayaa ku waramaysa in wadahadalada xagga farsamada ay bilaaban doonaan maalinta Isniinta, lagana wada xaajooday farsamada lagu meel marinayo heshiiska is-afgaradka ah ay labada dhinac Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixeen, iyo sidii loo sameyn lahaa kooxo mutaqasisiina oo dabagal ku sameeya qodobada laga wada hadlay.
Waa gartay. Marka maxay ka wada hadlayaan kooxaha farsamada labada dhinac?
Wafdiga Iiraan ee wadahadalada farsamada u qaabilsan waxaa madax u ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Kariim Gharibabadi iyo dad khubara ah oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano xagga dhaqaalaha, dad qaanuunka yaqaana, halka wakiilada Qatar iyo Bakistanna ay ahaan doonaan dalalka dhexdhexaadinaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxay xaqiijisay in wejiga labaad lagu abuuri doono guddi farsamo iyo guddi kormeer oo dabagal ku sameeya sidii lagu meel marin lahaa qodobadii isfahamka labada dhinac ay isla gaareen lagu saxiixay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waxay tilmaantay wadahadallada in lagu soo qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin saliidda ay Iiraan dhoofinayso iyo waxyaabaha lagu fududeynayo shaqadaasi, iyo in dhaqaalihii ka xanibnaa waddanka Iiraan ee Maraykanku uu ka xanibay sidii lagu soo deyn lahaa, halka tallaabooyin wax ku oola loo qaadayo sidii lagu bilaabi lahaa meel marinta qaar ka mida qodobadii ku saxiixnaa heshiiska isfahamka. Iiraan waxa ay ku nuuxnuuxsatay mabda ahaan inay ka go'an tahay ballanqaad in lagu bedelo ballanqaad si loo xaqiijiyo inay meelmar u noqdaan qodobadii la ballanqaaday ee la wada saxiixay. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in guddi shaqo la abuuro oo howlahan wadaxaajoodka ee inta hartay furdaamin doona iyo meelmarintooda qodobada muhiimka ah ee uu ka koobnaa heshiiskii isfahamka ee labada dhinac saxiixeen.
Waa gartay. Dhinaca kale, sidee ayuu heshiiskan u saameynayaa gobolka?
Tallaabadan lagu abuurayo guddiyadan farsamada ayaa soo baxaysa maalin kadib markii wadaxaajood ay si buuxa ugu yeesheen labada dhinac waddanka Switzerland, halkaasoo Qatar iyo Pakistan ay dhexdhexaadiye ka ahaayeen oo ay sheegeen in horumar la taaban karo la gaaray galalkii laga wada hadlayey ama qodobadii laga wada hadlayey dhinacyo badan la iska afgartay, oo ay ka mid tahay sidii lagu abuuri lahaa qaab ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah sidii loo kala qaadi lahaa iyo in la abaabulo qorshayaal looga gol leeyahay in lagu xaqiiqsado amniga lagu marayo marinka Hormuus, maraakiibtuna ay si habsamiyo u maraan. Marka laga gudbo in jawi fiican wadahadallada qayb ahaan uu u dhacay, haddana wadaxaajoodka ayaa dib u dhac ku meel gaara uu ku yimid kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu hadallo guracan oo ka dhana Iiraan jeediyey, taasoo dhalisay wafdiga Iiraan in ay arrintaas ka caroodaan, dhalisana arrin la xiriirta kulamada lagu jiro oo Maraykanku ku jiro iyo madaxweynahooda sida u dhaqmayo in ay kala duwan yihiin, mabaadi'da wadaxaajoodkana ay khatar ku tahay. Ka hor inta aanan xiriir la sameynin labada dhinaca oo wadamada Qatar iyo Pakistan ayna suuro gelin in laysku soo noqdo wadahadallada. Wafdiga ka socda wadanka Maraykanka waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner, halka Iiraan dhinaceeda ay matalayaan afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqir Qalibaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Aragji.
Waa hagaaga. Marka ma jirtaa khariidad cad oo lagu gaarayo heshiis kama dambays ah?
Sida laga soo xiganayo bayaan ay wadajir u soo saareen dhexdhexaadayaasha labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, waxay isku afgarteen in la abuuro guddi heer sare oo siyaasadeed iyo kooxo ka shaqayn doona galka nuclearka, cunaqabataynta iyo arrimaha farsamo ee lagu muransan yahay. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku afgartay 60 maalmood qariidad ah oo wadaxaajoodka kama dambaysta ah lagu qaban doono ama heshiiska ugu dambaysta lagu gaari doono, iyo sidoo kale in la abuuro khad toos ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay ka wada hadli doonaan marka ay timaado arrimaha Hormuus, si looga baaqsado in shil dhaco ama khalad kale oo farsamo u dhaco oo saameyn ku yeelan kara habsamo u socodka marinkaasi. Dhanka Lubnaan waxaa lagu dhawaaqay in la abuurayo unug labada ciidan kala guurkooda ka shaqaynaya oo lala xisaabtamayo sidii loo adkeyn lahaa xabad joojinta. Tallaabadaasna Iiraan iyo dowladda Maraykanka waxay u arkaan inay hordhac tijaaba u tahay awoodda guul uu ku gaari karo heshiiskan isfahamka ay gaareen oo keenaya natiijo la taaban karo oo dhulka laga arko.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno hadal culus oo walaac xambaarsan oo kasoo yeeray mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil, balse qadar xayeysiisa.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo ku xeel dheer Arrimahaas marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddaba aan u gudubna qaybta labaad ee barnaamijka. Maxamed, inoo faahfaahaya hadalladan kasoo yeeraya Avigdor Lieberman.
Madaxa xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Israel, Beiteinu Party la yiraahdo, Avigdor Lieberman ayaa ku tilmaamay heshiiska dhex maray Iiraan iyo Maraykanka in uu yahay masiibadii siyaasadeed ee ugu weyneyd ee Israa'iil usoo hoyata ilaa ay intii Israa'iil laga aas-aasay 1948-dii. Israa'iil ayaa markii hore koox burcada 1948-dii waxay xoog ku qabsadeen oo ay laayeen tuulooyin iyo deegaano ay Falastiiniyiinta deganaayeen, waxayna barakiciyeen 750 qof. Wixii ka dambeeyey Israa'iil waa diiday in deegaanadii ay Falastiiniyiinta ka xoogeen markaasi Qaramadii Midoobey qawaaniinteeda ku qoran iyo xeerarkii lasoo saaray inay ka baxaan, way diideen. Lieberman ayaa waxa uu ku sheegay barta X in heshiiska dhex maray Maraykanka iyo Iiraan uu yahay masiibadii ugu weyneed ee Iiraan Israa'iil usoo hoyata ilaa intii dowladdaasi la asaasay, waana arrin saameynteeda leh.
Waa gartay. Marka sidee ayuu ku yimid heshiiskan? Maxayse ka walaacsan tahay Israa'iil?
Juun 18-keedii ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay saxiixdeen isfaham, is-afgarad ah lagu soo afjarayo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay wadajirka ugu bilaabeen Iiraan February 28-keeda. Haddana waxaa socda wada xaajiyoodyo lagu soo gebagabeynayo ama lagu gaarayo heshiiskii ugu dambeeyey. Waxa uu leeyahay Lieberman, waxaana laku qasbayaa in aan ku camalfalno sida ay tahay danaha Israa'iil, laakiin marka la fiiriyo ascaarta saliidda ee caalamka isbedelaya ayaa hadda waxaad moodaa in lagu salaynayo heshiiskan, isagoo ka hadlaya khabiirada oo u tixgelinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuuna xiseyneyn wax kale oo aan ka ahayn inuu dagaal kusoo afjaro ascaarta saliidda oo qaaliyowda aawadeed oo saameyn ku yeelata dalka Maraykanka.
Waa gartay. Marka sidee ayay Israa'iil uga falcelisay wadahadalada, gaar ahaan xubnaha ka tirsan xukuumadda Netanyahu?
Wasiirada Israa'iil ayaa hadda weeraraya madaxweyne Trump oo ka saaray wadaxaajoodyada Maraykanka uu la gelayay Iiraan in ay qayb ka noqdaan. Xisbiga mucaaradka ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu guuldaraystay, wuxuuna sheegayaa in wajabgalaxnimo iyo bahdilaad inuu ku sameeyey madaxweynaha Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Inta aanan la soo saarin is-afgaradka labada dhinac Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen, Netanyahu ayaa sheegay inuunan waxba ka ogsooneyn faahfaahinta la xiriirta is-afgaradkaasi, waxaana hoosta laga xariiqay in faraq weyn iyo khilaaf uu u dhexeeyey Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka, iyadoo cambaareyn xoog leh ee loo jeediyey xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay. Dhinaca kalena maxaa lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu?
Raadiyaha Israa'iil ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Lieberman oo sheegaya in Netanyahu uu u noqday madaxweyne Trump cid uu wuxuu raba ka yeeli karo oo uu khatar geliyey askartii, iyo waxaana gacmaha laga xiray askarteeni iyo ciidankii dagaalamayay iyo lugaha, oo amarka waxaa bixinaya madaxweynaha Maraykanka. Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa inay sii wadayso weerarada ka dhanka Lubnaan. Marka laga gudbo xaqiiqada ah is afgaradka Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixdeen, waxa uu qorayaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in colaada laga joojiyo dhinac walba oo ay ku jirto waddanka Lubnaan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur-aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.